Hadduu mowdku i daayo, mar uun riyadeyda way rumoobi doontaa, insha Allah, biidnillaahi almawlaa muciin.
Please and please, videogan haddii uu soo gaaro, walaal, ii share garey. Waxay u share gareysaa madaxweynaha. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, Janaaya ayaa Hindiya imaaday, ilaa ay maanta waa xanuunsanahay, xanuun baan dareemayaa. Madaxweyne, waxaa u baahanahay visa oo Yurub waa u baahanahay, visa Yurub, Talyaani iyo Jarmal, wuxuu raba ahaado, siiba Jarmal aan rabaa haddaa heli kartid. Madaxweyne, viisaha rabaa. Madaxweyne, madaxweynahaygii, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne, waxaa rabaa, muwaadin Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeed ahay. Madaxweyne, waxaa ka codsanayaa inaad viisahaas isiisid haddii aa awoodid. Madaxweyne, muuqaalkan dhalinyaro ina ii sheegi kareeya. Dhalinyartan waxaan ka codsanaa, dhalinyaro, waxaan iga codsanaa inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano inay muuqaalkan ii share gareyso. Xanuunka inuu igu sii siyaado maalin iga yaraanayo. Carabka xataa hadda waa xanuunaya oo nabar baa iga soo bax, ma aqaano wuxuu yahay. Marka xaaladeeda mar marka dambeyso way kasii dareysaa. Waa iska socdaa aniga, 9 sana xanuunsana. Madaxweyne, maalin dee ma dhihin anoo xanuunsana iska socday, waa la tacaalay nolosheeda. Intaasoo samri kara waa soo samray, haddana fariinteeda waa kusoo gaarsiiyey madaxweyne. Madaxweyne, waxaan ka codsanaya inaad visa siisid. Walaahi aniga horta Ilaah wax kasta awoodo, waa samrayaa intii ay awoodo, waa samray, horena u samray, haddana waa samray. Laakiin codsigeyga insha Allah inay ii jawaabtid waa rajeynayaa insha Allah. Madaxweyne, fiisa u baahanahay, please. Muwaadin Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeed ahay. Muuqaalkaana ii share gareeya, madaxweynaha igu share gareeya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed igu share gareeya.
Soo dhawaada saaxiib yaal. Saa hordhaca videoga kusoo aragteen, yarka ah hadda soo dhegaysateen waa taqaaniin dhammaantiina. Waxaa lagu magacaabaa Guuxay. Yarkan saa ogoodeen wuxuu ku xanuunsanayay dalka Hindiya. Dhowaan wuxuu joogay dalka Hindiya, wuxuuna tegey bisha koowaad ee sanadkan aan ku jirno 2026da ayuu tegey. Wuxuuna u tegey caafimaad inuu kasoo helo ayuu u tegey. Yarkan ilaa iyo hadda wuxuu joogaa Hindiya, wax caafimaada ilaa iyo hadda muu helin. Madaxweynaha ayuu codsi usoo dhiibtay, saa soo aragteenbo. Wuxuu dhahay: "Madaxweyne, waxaan u baahanahay fiiso dalka dibaddiisa sidaan caafimaad ugu raadsado." Yarkan horta wuxuu ahaa yar iska xamaashto oo TikTokiisa ku jiro oo madadaalada dadka, madadaalada oo TikTok kusoo bandhigo, dadka ayuu ku qosolsiin jiray. Adiga hadda i daawana waxaa laga yaabaa inuu kasoo qosolsiiyey. Yarkan horta dad badan wuu kasoo qosolsiiyey, balse hadda caafimaad la'aan ayuu dalka Hindiya la yaalaa. Wuxuuna soo duubaa maalin waliba fiidooyo oo ugu codsanaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka helo fiisa dalka banaankiisa ee caafimaad ayuu ka codsadaa maalin walba inuu ka helo. Balse yarkan wuu u qalmaa in la siiyo fiiso, sababtoo ah waa yar oo matalo Soomaaliya oo baraha bulshada magac ku leh. Hadda dalka Soomaaliya oo hadda aan ku noolnahay, dalkeena Soomaaliya, madaxweynaheena dad badan oo fiiso siiyo way jirtaa, balse hadda yarkan inuu fiiso siiyo wax kuma qaadanayso daqiiqada, xataa one day kuma qaadanayso inuu fiiso u dalbo yarkan. Haddii hadda waa soo dhaweysateen, marka so u hadlayo, wallaahi bila aad iyo aad ayaa u qiiroonaysaa. Wallaahi dad badanaa jiraan hadda oo fiisaha si bilaash lagu siiyo oo dalka dibadiisa iskaga baxaan maalin walbo. Yarkan wuu u baahan yahay caafimaad. Madaxweynaha ayuu codsi in badan in badan oo ayaa codsi u dalbaday yarkan. Waxaa dad badan ayaa hadda baraha bulshada ayuu haystaa. Beryahan ugu dambeysay waxaa la leeyahay codsi badan ayaa loo diray madaxweynaha. Waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed: "Madaxweyne, yarkan waa yar Soomaaliya oo wadani ah, wadanka ayuu u dhashtay, madaxweyne, fiise caafimaad sii." Ilaa iyo hadda asigana Hindiya ayuu ku tawaaleysan yahay. Muuqaaladiisa haddii aad dhegeysato waad iska oynaysaa, wallaahi bilaahi. Dad badan oo ka hadlayana ayaan arkay yarkan oo muuqaalada TikTokiisa aad iyo aad ayay u haystaan, viral waaye. Hadda waxaa arkay cimaamad ayaa loo dhejiyey yarkan. Dad badanoo waxaa u dhejiyeen oo baraha bulshada magac ku leh ayaa waxay dhaheen: "Cimaamad ayaa u qabanaynaa haddii madaxweynihii dalka Soomaaliyeed oo wax u qaban waayo."
Ninkan aniga ayaa isku dayayna inaan wax u qabano. Horta madaxweynaha waxaa loo baahan yahay dadka xanuunsan, dadka saa'idka ee u baahan dalka dibaddiisa in loo diro, in uu support gareeyo ayaa loo baahan yahay. Hadda dalka dibaddiisa in uu geeyo yarkan oo caafimaad ka helo waxay ku xiran tahay inuu fiiso Xasan Sheekh Maxamuud u xareeyo yarkan Guuxaaye. Waa taqaaniin dhammaantiina. Horta waxaa jiro hadda ka horna gabar lagu magacaabo Xayaad, gabar lagu magacaabo Xayaad Qurax ayuu hadda ka hor fiiso u xareeyay. Ayadana waxay tagtay dalka dibaddiisa ee Jarmal, ayadana halkaas ayay caafimaad u raadsatay. Yarkaana asigana wuxuu u baahan yahay, wuxuu leeyahay mar walba wuxuu ku celinayaa: "Madaxweyne, waxaan u baahanahay fiiso dalka dibaddiisa ayaan rabaa oo Jarmal ayaan rabaa," ayuu leeyahay. Yarkan aad iyo aad ayuu u xanuunsanayaa, dalka Hindiya ayuu joogaa. Waxaa dad badan oo caan ayaa ka hadlayeen ayaan arkayay, waxay leeyihiin wax loo qabto, wax loo qabto yarkan. Waxaana la joogo yar walaalkiisa ayaa ku haya Hindiya, meeshaas ayuu iska joogaa, meeshaas ayuu iska jiifaa. Muuqaal waxa ahayn sooma duubi kara. Hadda xataa wuxuu dhahayay hadaladiisa inta ugu muhiimsan haddaa kuu sheego, wuxuu dhahay: "Aad ayaan u xanuunsanayaa, carabka ayaa nabar iiga soo baxay, xanuunkayga mar alaale marka kale wuu kasii darayaa." Wuxuu leeyahay: "Meeshan waa ku xanuunsanaya, haliiga soo gaaro Soomaaliya." Muuqaalo badan ayaan ku tusi doonaa oo ku saabsan yarkan lagu magacaabo Guuxaaye. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay channelkan, channelkaaga waa, subscribe noo taabo oo noo like garee muuqaalkan. Waxaana kaa baryayaa in yarkan lagu magacaabo Guuxaaye aa ugu soo duceyso qaybta commentiga. 40 qof ducadooda waa la aqbalayaa lahay. Waxaanu ku tusi doonaa muuqaalo badan oo ku saabsan Guuxaaye oo yarka dadka caanka ee u hadlayaan ay ku tusi doonaa muuqaaladooda. Bal aan ugu soo duceyno commentiga, walaalayaal, adinkoo Ilaahay dartiis ayaa idinka codsanaya. Walaalkeena maanta Guuxaaye duca waxaan ahayn naguma baahna, aan u duceyno, walaalayaal.
Maxaad ka codsanaysaa shacabka Soomaaliya?
Duco, caafimaad dee saaxaa mugtahay. Bini aadam waxaa waaye ducada Ilaahay inuu Ilaahay aqbalo hadalkood, ducadooda waa mahadsan yihiin.
Walaalkay, hadal badan kuma hadli karayo. Cabaar baan la joogay, in badan baan fiirinayey. Xishoodka 500% buu keenay. Cid allaalay ciddii garabkiisa u baahan Guuxaye, lambarkiisi waa ka halkaa sare saaran, isagoo WhatsApp ah. Akoonkiisa ku dhufo, 2.2 milyanka ku xidhan tahay, 2 milyan ka badan ku xidhan tahay, waa ka u saaran. Adiya waad la xidhiiri kartaa, waadna garab istaagi kartaa. Dowladda Soomaaliyana maxaa ka codsanaysa?
Dee waa iska xanuunsanahay inay dee caafimaad il raadiso.
Waxaa kale oo murugo iyo calool xanuun leh, Guuxaye wuu baxaya haddana isagoon waxba loo qaban buu ku noqonayaa Soomaaliya, sababtoo 8 bilood unbuu joogaa. Sii soco, soo soco, cuntuu cunayaa, waa la qaadayaa, sariirtii baa la saarayaa, haddana operation kale. Isagoo aan xabad loo qaban buu Soomaaliya ku noqonayaa. Fadlan iyo fadlan, Soomaaliyana xaaladeeda caafimaad waynu ognahay, halkan baa dhaanta, halkanna waa lasii dhaamaa. Walaalkay wuxuu u baahan yahay fiise caafimaad oo dibadda ah. Walaalkay wuxuu u baahan yahay garabkiina. Insha Allahu tacaala markuu fiisihiisaa helo iyo hadduuna helinba, wax allaaliyo wuxuu dheeriyu u baahan yahay asagaa inoo soo gudbinaya oo inoo sheegaya. Waxay intuu Hindiya joogay hadda 24 jeer buu la kulmay dhakhtar, sababtoo isla hadduu xanuunsanayaa, waa la qaadayaa, waa inuu dhakhtarkii la kulmo, haddana waa inuu intuu u qoro uu yidhaahdo after 15 days ha laygu soo celiyo. Walaalkan xaaladiisu aad iyo aad bay u adag tahay, been yaan laysu sheegin, runta aan lagu soo dhowaado. Aad bay u adag tahay xaaladiisu Guuxaye, lagumana daawan karayo. Maxaad u baahan tahay baan ku idhi. Adduunka maxaa ugu qaalisan buu igu idhi. Caafimaad. Caafimaad baan u baahanahay. Maxaa kaaga xidhan baan ku idhi. Fiisa buu igu idhi oo dibadda ah. Fiisaha ha lay siiyo, waa lay awoodi karayaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo siyaasi garanaya ha u daadiyo Guuxaye. Everywhere aad ku aragtaanna TV-ga dowladda waxaad ka buuxisaan iyo meel kasta oo commentigaada Guuxaye, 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 fiisaha loo soo saaro. Fadlan iyo fadlan ha la gaadhsiiyo dowladoo dhan. Guuxaye innagaa u nool, garabkaa fiisaha u baahannahay. Fiisaha haddii aanu helno, wax allaale iyo wixii kale loo baahan yahay Soomaali baa loogu joogaa, waana la garab taaganya.
Muuqaalkan waxaa rabaa inaan si cad ugu sharxo xaaladda guud ee walaalkay Guuxaaye, waxa ka cusboonaaday xanuunka hayo, waxa uu yahay iyo waxa uu u baahan yahay. Horta dad badan oo dhahayaan arkay Guuxaaye lacag ha loo aruuriyo. Guuxaaye lacag keliya ma ku filno. Haddii maanta 500,000 oo doolar keligiis loo keena, xataa meesha uu joogo waxba ma ugu tarto. Ugu horeyn horta xanuunka hayo Guuxaaye xanuun shalay iyo maanta imaan, xanuun 9 sano haayay waana laba xanuun oo isbiirsatay. Xanuun wuxuu ugu dhacay kiishka caloosha, markii qofka badar cuno meesha laiskugu geeyo oo acidka lagu soo deeyo, waxay leedahay dabool yar oo muruq oo saas u celinaya.
Muruqaasa maaragtay waxaa la dhahaa hiatal hernia wax la dhahaya ku dhacay, stage 2 waa. Tan labaad, caloosha gudaheeda bacteria oo H. pylori la dhahaya ku dhacday, gudaheena waxay u samaysay xagtimo. Xanuunkaasna xanuun maanta iyo shalay ku dhacmaana, xanuun 9 sano haye waa horta. 9-ka sano, sanadka hadda ugu dambeeya xanuunkii soo ziyaaday. 7 bilood oo hadda Hindiya ku maqan yahay. 7daas bilood oo Hindiya ku maqan yahay, maalinta uu Soomaaliya ka tegaya ilaa iyo maantadaas qarash ahaan waxaa ku baxay lacag $30,000. Wax iska bedelayna ma jiraan, oo haddii cunto ahaan iyo haddii caafimaad ahaan tahay, in daawooyin kaalmaati oo si xanuun baabi'iyaan oo qaata ma ogi, wax kaloo iska bedelay ma jiraan. Dhibaatada asaga ugu weyn oo haysata marka waxaa waaye ballanqaad loo ballanqaaday, ma aragtay, dhanka dowladda ah aa looga baxay. Ninkan maanta Hindiyu joogaa, lacag $30,000 ku baxday, 7 bilood oo joogaa. Maalinta guriga hooyadiis ka tegaya xanuunkii hayay ilaa iyo maanta horta wax iskama bedelin. Oo dhakhaatiirtii oo u tagay waxay dhaheen qaliinka horta oo hiatal herniaha ma ku qali karna, stage 2 waa joogtaa, in oo stage 4 markaa gaartid aa lagu qali karaa. Stage 4 markaa gaaraysidna xanuunka hadda ku hayo ilaa oo sii bato oo sii bato waa. Bakteriyada oo gudaha ku dhacdayna oo maaragtay H. pylorida oo xagtimaha sababtayna, daawooyin badan waa la siiyey, wax isbeddela ma ka imaanin. Oo wuxuuse isbeddel ugu imaan karin, cunto fiican oo ninkaas ku filan oo energy oo ka helo oo awood oo ka helo ma cuni karo. Badanaa miisaankiisa maaragtay miisaan meel ku eg waa, ama waxbaa ka jarmo ama meeshii soo taagnaado, waxba ku darsamo. Dhibaatada ugu weyn oo marka haysato waxaa waaye maantadaas haddii lacag $100,000 loo aruuriyo, farta laga saaro, Hindiya iyo Soomaaliya u dhexeeya waxna ma u tarto. Ballanqaadkaas oo loo ballan qaaday oo ahaa in wadamo maaragtay wadamada hadda uu joogo iyo Soomaaliya ka caafimaad badan in la geyn doono oo looga baxay waa horta dhibaatada haysato. Qof waliba oo muuqaalkan arkaayo waxaan ka codsanaa horta inuu u duceeyo.